Waxay og tahay qof oo say wallaahi ay og tahay oon af Soomaali fiican aqoon, 10 sana jooga Sweden ay leedahay. Say adigu bal arrintaas iiga war.
Okay, waaye anigu
Wixii aan sharcigaaga saameyn ku yeelinayn iyo dukumentigaaga, haye.
Okay, waaye anigu 15 sano ka hor baa iigu dambeysay, 16 sano ka hor baa iigu dambeysay Soomaali. Anigoo 10 sano, 9 sano jira ayaan kasoo tegay. Waxaan lasoo guuray ayeeday, waxaan usoo guurnay wadanka Masar. Halkaas ayaan deganaan jiray. 5 sanaan deganayn, process baan sugeynay. Nolosha igu yara adkaatay, dad tahriib ayaa isoo duufsaday. Sidii baan kusoo raacano 16 sano markaas galay ayaan wadanka Sweden imid.
Haye.
Sidii baan, maxaan ku dhahdaye, isku dhiibay. Waxaa laygu dhahay Soomaali inaad tahay lama hubo, soo sharciga joogtada ah ee dadka qaxootiga la siiya laguma siinayo. Waxaa lagu siinayaa sharci bil-aadantinimo iyo haweeneynimo ah. Marka sidii baa, maxaan ku dhahdaa, marba 3 sano laygu siinaya. Marka maadaama nin ah hadda kahor ishukaansanin iga daba hadhi waaye ayaa isla dagaalanay, maxkamad bay geeyey. Waa la i xukumay. Sidoo kaleeto le dad ayaa hadda ka hor, ani ma jecel inaa laygu dhigdhigo, soo waardiyaal iyo waxa hadda kahor isku dayay inay isku markaan isku dayay inaan iska fujiyana, askar unbay iigu yeedhan oo maxkamad iyo ganaaxyaal i siiyey. Marka hadda ugu dambeysay 2025-ka ayaa waardiyayaashaas xaalad xukunkooda igu dhacay. So waxaa laisoo siiyey sharci 11 bilooda. Waxaa laygu dhahay Soomaalinimadaada maadan soo cadaynin, qof waxaana tahay aanan, maxaan ku dhahdaye, waxaa la dhahay nabadba ma ihidba. Marka aniga hadeertoole anigu qofkaan ahay waan ogahay, qof xuna ma ihi. Mar aan xanaaqay ama mar aan qof isdagaalnay, aniga bilaadantinimadaydii waxaan ahay igama bedeleysa. Laakiin waxa keliya aan u baqay waa nunaha yaraan dhalay ee faamilka keliya ii ah ee adduunkan oo dhan aan ka haysto. Marka intaan badbaadin karayo aan wada badbaadi karno, waxaan isdhahay caawimaad doono.
Sweden xagee ka degan tahay?
Caasimadaan ka deganaa, Stockholm.
Stockholm Tensta baa degan tahay, Rinkeby baa degan tahay?
Waxaan deganaa xaafad Solna la dhaho.
Okay. Waxaan maqlay ninkii oo cunuga u dhashay ajnabi waay, sax?
Sax.
Ajnabi soo ma?
Sax wey, haa.
Wadankee ka soo jeedaa?
Wadan Tansaaniya la dhaho.
Tansaaniyaan wey. Okay, dowladda daatila waa laydiyo ninkan waa garaacaa. Ma taqaannaa maxay ku dhahayaan?
Ani kole waxaan ani maadaamo kiisasi wax iga yaalaan waxaan maadaamo adinkuba kulligiin aad wada ogteen xaaladda Yurub ka jirta, especially Sweden ka jirta, iyo sida carruurta la iskaga qaada. Ani waxaan dhahay basiyarba haddaad dhib sheegatidba, qofkiina maaragtay uunan kula soconin oo maaragtay waxaa laga yaabaa isaguna wax kaleeto le inuu dhaho oo halkaasita ay dagaalka imaado oo labadiinaba ilmi yaraa laydinka dhex saaro. Dad kaleeto le dad kale ayaan tala weydiistay. Waxaa lagu dhahdaa dowladda u tagtid haddii kadib iyo dad la qarinayo, qof la qarinayo oo kaleeto. Aniga ayaa rabaan ina nolosha hoos la iga rido, meelo la isqarinayo, adreskaaga la qarinayo, adigoo dhan lagu qarinayo. Anigana qof saas oo dhana ma ihi. Waxaan u baahanahay uun meel aan gurigana guryahana helitaankiisa system weeyaan. Markaan raadiyey guri keligay inaan dego oo anigu keligay aan guri kiraysto, waxaa igu dhacay meel website ayaa laga raadsadaa guryaha. Waxaa la igu dhahay qof maaragtay lacagta maamulnimada qaadanaya ama lacag caydh qaadanaya lagama karayn karayo.
Okay. Marka hore adiga dhibkaa geysta muxuu yahay oo ilaa kugu qasbaya in dowladda ka baqdo? Dhibkaa geysta muxuu ahaa? Yaa dish?
Nin aan shukaansanayna ayaa si xun waan dilay, uu iga daba hari waayey, aniguna waan la dagaalay. Kadibna dukaan bay ahayd meeshaan kula dagaalay. Marka dukaankana kaamarad baa ku dhegnayd hadhowtii. Marka iyada aslan waxay u dhacday waxay ahayd aniga ayaa biniaadankii ka dacwooday. Askartii ayaa waxay go'aansatay inay dembi baar samayso. Wuxuu iga codsaday qofkii inaan aan dejiyo bahalka, aan keeska oo dhan dejiyo. Aniguna waan isku dayey. Markii la diidayna wuxuu isku dayay inuu, ma garanaysaa, wax uu igaga horkeeno uu sameeyo. Wixii markuu sameeyana waan la dagaalay, sidii baa labadeediiba waana lagu xukumay. Mar kalena waardiyayaal ayaan isdagaalnay oo maaragtay si ah isfaham daro darteed maanan isdagaalin. Ayaga waxay isku dayeen inaa, maxaan ku dhahdaye, sheekadoo dhan waxay ahayd anigoo Tareen raaci raba oo habeenka ka horreeyay baraf ku siibtay oo dhakhtar u socda oo meel kastay xanuunaysa ayaa waxaan isku dayay inaan metroga raaco. Metroga markii aan raaci rabay tigid ayaan ku raacay, meel tigid la saarta ayaa jira. Tigidka qaybab ayuu leeyahay, qaybab dadka waaweyn ee 65-ta ka koreeya iyo qof dadka adultiga ee maaragtay shan iyo ma aqaano 18-ka ka weyn iyo dadka waxbartuu kala leeyahay. Ani marka iskuul baan ku jiray, waxaan gatay tigid waxbarasho ah. Markii aan raacayna waxay qabtay dadka wax kontaroola. Markii dadka wax kontaroolana waxay igu dhaheen tigidka keliga layskama gato, card waxaa loo baahan yahay card caddaynay inaad wax baranaysay. Aniguna maanan fahamsanayn, maanan ogeyn inaa kaadhadh iyo waxyaaba saas loo baahan yahay. So waxaan isku dayay inaan la doodo, ayagana lambar bay xagga hoose ka daabteen, waardiyaal ayay igu yeedhan. Waardiyaashiina ayagoo ordaya waxba maynani odhanin, waa waxay isku dayeen inay qabqabtaan. Aniguna iska fujigaan way qabqabteen, waan xanuunsada. Aniguna ninka suul lugtaan suulka ku kaga istaagay suu iiga fuqo. Kadibna askar baa laygu yeedhay, kadibna ganaax baa la isiiyey, kadibna rikoodhkaa laygu qoray. Waxay la dagaalantay niman dowladda u shaqeynaya. Mar labaad oo kaleeto lana saasoo kaleeto la igu dhegdhegeen, waa iska fujiyey, ayadana ganaax baa laysiiyey. Wixii oo dhan markii la isku duuduubana waxaa la dhahay amniga wadankan baabad kasoo horjeedaaba, amnigaabad kasoo horjeedaaba, dadkii la shaqo geeyey baaba kasoo horjeedaaba.
Waa ku soo baara, ma fahamta?
Haye.
Maadaama aa muddo fog aad ila soo xiriirtay.
Haye.
Waxaan soo baarayay qabiilkaaga iyo marka inaan inta ka sheego ma rabo qabiilkaaga. Fiidiyoosha isoo dirta kaasaa kamid ah soo madaxda xidhatay.
Haadir.
What else do you have to do? You have to clean the stall.
Cleaning.
And their
Aadaa u dhibtootay.
Aadaan u dhibtooda, waxaan dareemayaa walaahi bilaahi inaan bil-aadantinimada ay dhammaatay adduunka.
Yeah, lots of love. That would be my job.
Xaalad aanan anigana aniga iskeliya hal qof aan qoonsanay ma jiro, hal qof aan wuxuu haysto ma jiro, laakiin saan ugu gudbaan garan la'ahay. Waxaan dhahay walaalahay Soomaaliya dadkayga
Just like you're going us to care up at the
baan doonanaya.
Markaan kale waa qurux badanta maarta saa timahaaga yihiin intaa timaha xiran ka hor
5 sano ayaan timahayga baxsanayay, 5 sano markii ugu horreysay ay dhadheeraadeen. Sawiro ku qurux badan waan kuusoo diri karaa, laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd marar aanan fikirin ayaan sameeyey inaan timaha iska xiro, laakiin runtii xaaladda ilmaha yar waa laygu qalay. Markaan ilmaha yar aan dhalay, anigu weligay ilma yar manan ahayn jirin. Xaalad badan bay noqotay. Qofkii xataa lacag inuu ka bixiyo wuu diiday, wuxuu dhahay wax walba dowladda kuu soo dirto, waa in adigu keligaa maxaan ku dhahdaye aad maxaan ku dhahdaa baxsataa. Ilmo yaraa habeen iyo maalin usoo jeedo, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, anigoo waxba qaadi karaynin oo qalan. Waxay ahaataba runtii xaalad anigoo aan qof u rajayn lahaa may ahayn, ma aha.
She eats hay and apples and carrots.
Okay, qabiilkaaga inaan sheego ma rabo.
Apples are her favorite.
Qolada Soomaali
Aniguna qabiil ma isticmaali, qabiilna kuma dhaqmo. Aniga dadka bilaadanka bilaadan bay yihiin, Soomaali Soomaali bay yihiin. Wixii wanaajina anigu waan wanaajiyaa, aniguna just Soomaalinimo unbaan ku abtirsamaa. Soomaalina waan ahay, Oromona ma ihi, Ethoobiyaanna ma ihi, Soomaali unbaan ahay.
Lama Soomaalita waa aqaan dadka waa aqooday. Waaya, waxaan rabaa 20 daqiiqa aan ku siiyo teleefonkaaga oo Swedish ma sheegi kartaa si gabdho badan Soomaali weliba Soomaali ku caawiyaan oo Sweden kula degan. Qof kasta wuxuu awood kuusoo tuurayaa waxay ku noqoto. Allahuma barak, allahuma baarik.
Xataa dadka hadda ku jira meeshan hada hadday ay la maqlaan ay magaaladiina la degan yihiin, ay hayaan guri gacan labaad oo iga karayn karaan, aad baan maxaan ku dhahdaa uga mahadcelin lahaa, aad iyo aad baan uga mahadcelin lahaa isla magaaladan.
Waxaan kaa caawinaa inaad YouTube furato iyo Facebook, ma fahamsa u shaqaysato adiga.
Aad iyo aad adeer, intaasoo keliya, wallaahi wabilaahi watallaahi, iska liq xataa midhaha iisoo dirin wax aniga aan nolosha mustaqbalka ku faa'iidaan rabaan.
Waxaa
Hadda maanta wallaahi minidkaa la joogo $50 camal ayaan haystaa bisha oo dhan, haddana risqa Ilaahay baa bixiya. Yani anigu qof creative aan ahay, waan xishoodaa, like waxyaabo badan aan duubo way jiraan. TikToka waan isticmaalaa.
Yummy.
Waan samayn kari lahaa, waa wax aniga activity bay ahaan lahayd aniga inuunahayga.
Ilmo yaray haysataa, ilmo yaray haysataa, ilmo yar oo biyo haystaa.
Ku dhaca taleefon oo ku jira Daahiro, haddan soo laabtee.
Ah, Ay ka qaad.
Laa ilaaha ila Allah. Ka qaad habar yar, habar yar ka qaad. Maxaa ku dhacay gabadha?
Daahiro, Somali community maxay ugu tegi weysa caddeyn si uga heshay inay Soomaali tahay gabadha?
Anaa u samayn doona, safaaradda u samayn doona, dhib male. Ilmo yar haysataa, marka ilmaheeda inay dhasho sax waa hooyada. Aniga hooyooyinka waa jeclahay, waa taageersanahay. Gabadhaas wiilkay qabta ciidan ma aha, laakiin in ilmaha laga qaato waayo.
Ah, ilaahu rabbiyo waxaan ka baryaa.
Marka nin ajnabiga guursatay, jalaqwalaq ay la samaysay, jalaqwalaqda cunugaas uga dhalay. Kadibna wuxuu arkay inay faylkeeda xun yahay.
sagaal kun oo qofaan ku daawanaynaye.
Khaladkayga weeyaan, aniga khaladkayga weeyaan, wallahi billahi talaahi.
Maya habare, qaladkaaga maahan, qadar waaye. Wax kastaba qadaray ku dhacaan. Inaa ninkaas guursatidna qadaray ku ahayd.
Si ajnabiga ka hadlay.
Ajaanibkan ka hadlooyaaba qadaray ku ahayd. Walaadaas inaa isku dhishaana qadaray ku timid. Waxaana waa wax qoran waayo, waxa waa caloosha hooyada maalinta ka soo baxduu Ilaahay qoray. Taa waxba kama dhihi karno. Ilaahay waxaan kaaga baryeennaa adiga cunugaas yaroo saqiirka ah inuu Ilaahay gaaladaas idinku ammaansado. Ilaa anaka dad muslinaa nahay, moogta wax kasta qadaray ku dhacan, waa wax qoran waaye. Soo gabadha ajaanibka guursanayso ma ahan ayada waxay kasbato, waa wax u qoran waaye.
Ninka cunuga dhala asaga Muslim miya asaga?
Fiiri, qof Afrika joogo baa waxaa la keenaya qurbaha. Qurbaha markuu yimaado uu oolaad dhalaya. Intuu Afrika joogona oolaad muusa dhalay.
Maya, waxa qaladkaa jalawala qalada ma dhacda mise jalawala sharciga?
Because qadar waaye moogtahay. Maya, sharci waa diin, waxa waa la isku wixii dhacba.
Okay, mid sharci hadee
Tanzaniyaanka muslimiina u badan yihiin.
Okay, maasha Allah.
Muslimiina u badan yihiin, dad muslimiina waa.
Hadduu muslim yahay, maasha Allah, waa gabadha cunugeeda loo badbaadiyey.
Waa iska caadi, iska caadi.
Marka anaguna hooyooyinaan nahay, waxa waaye ilmaha inta yara iskuulka nooga maqan yihiina guriga waxaan u malaysaa inay wax ka dhex yeerayaan, markay joogaanna ma maqleeno. Marka oolaadu waa wehel waaye wallaahi. Heer ani waxaan gaaraa markaan seexiyo inaan qolka la galo early. Maxaan u seexdaa? Because waan baqaya, ilmihii aan la qabsanay qayladoodii qoodii.
Ma Ilaahay u badbaadiyey gabadha caruurta.
Saas waa wallahi ajnabiga maarag gabdhaha waa dilaan no way garaacaan, way dilaan Algeriyaanka iyo madowgan.
Marka hooyo kastana waxaan leenahay Ilaahay oolaada ha u sakhiro.
Fiiri, gabadha maya.
Faarax Lugabaasto wax dhaama ma laha. Faarax Lugabaasto wax dhaama ma laha.
Waxay fahansiisaan gabadha sharciga ku qaatay aniga.
Sharci lahayn maxaa ku qaadan?
Okay. Gabdhahena inta badan waxaa lagu guursado waxay tahay si sharci loogu qaato, soo moogtahay?
Algeriyaanka waa madaxayna ka garaacaan.
Gabdhahan anaga iska kana tatirta, walaalayaalow, meelo kale ha aadin.
Waxaan kaa rabaa ilmahaaga ma heli kartaa qof kalood ku qorato gacan labaad?
Haddii ay jirto wax saasoo kaleeto, walaa way jiraan, waan ku qoran karaa xataa waan ku
Haddii adiga macnaha wax kugu dhacaan oo kale, ilmahaaga si ay kugu safgaroobaan qof aa ku qorato tira haddii aniga qofkaasaa gacan labaad, sababta hooya iska tax kastaa dhici kar mogta.
Ani meeshaanayta asxaabna kuma leeyi, wallahi bilaahi cunsurnimada xataa soomaalinimada ka imaata. Dadka meeshaneeto dadka cusub ma jecla dadka meesha hore deganaa. Ani qof iska shaqaysta un baan ahaa, Sabti ilaa iyo Axad maalmo oo dhan shaqaysanaya. Xataa waxaan shaqaynaya anoo 8 bilood 9 bilood ah uur le baan shaqaynay. Ani qof asxaab iyo waxaasita ka daba wareega maanan ahayn, qof iska shaqaystaanahay. Bil qof ahala meelahan isku leenahayn aan aqaana ma jiro, laakiin waan raadin karaa. Xataa gabadh muslimada oo shaqeeyo ayaa jirta oo aan u shaqeeyo aan u noqonayo, ayaga xataa waan ku qoran karaa. Laakiin waxay ahaataba ani bili-aadanba inuu iga gacan sareeyo ama inuu iga gacan dambeeyo ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan tuso wadankaneed aan keliya inaan sameeyo, mana rabo inaan dowladda u tago, ma ku kalsooni. Waxaan hubaa inaan maalinkan ilbaabka ka dego, waxaan u sheego inay aniga dib iigu soo celina, aniga iigu qabsanayaan. Intaan u sheego ani inta la celceliyo ina aniga uun laigu soo celinayo un baan ogahay. Haddana ani qof aan ku qoro ma aqaan, laakiin usoo fikeri karaa, waana samayn karaa. Gabadh waxaa jirta walaashay oo Jarmalka degan, gabadhaasito halaygu geey, waana karaa haddii waxay ku dhacaa.
Daahiro, gabadhan loo yaray u baahan tahay oo dembiyadii hore inaysan qalad
Horta Swedishkaaga sheego, nambarkaaga sheego, si dadka Swedish wax kugu soo diraan.
Okay, haddaa kor ku qori kartid waa hoos baan kusoo qori karaa.
Afka yeeri dadka soo qoraya, nambarka yeeri.
Okay, 0790151665.
Kan miyaa? Sug, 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 hal mar sug, one minute.
Isla lambarkaas un wey, haa.
07.
77 waa kan.
May, 0790.
Sugiyaa, hal mar sugiyaa. 07.
90 15.
15.
65 90.
65 90. 07 90 15 65 90.
Ha.
Magacee soo baxaya ya?
Muna.
Muno Cali.
Dad baa isoo wacwacay.
Wicitaana ku bilaabeen already.
Dad baa isoo wacay waxa Muna Cali baa ku qoran.
07 90 15 65 90. Eber toddoba sagaashan.
Koolka iska xir abay. Koolka iska xir, koolka iska xir.
07 90 15 65 90.
Ha.
07 90 15 65 90. Yaan faatixada u maraa gabadhaasi uga u bilaabaya caawitaanka? Yaa ugu horreeya gabadhaas caawinaya? Qofka ugu horreeya Swedishka u bilaabaya wuxuu rabo waxaa rabtaa u diri kartaa. Ee 500 u dir, 1000 u dir, 100 u dir, 50 u dir. Qof kastoo waxaad awooddo waxbay u noqonaysaa, ilmay haysataa. Mooralkeeda hala dhisa gabadha. Haddii koonis lagu diro ma la bixi kartaa koonis haddaan ku aruusho koonis?
Xawaalada un baan ugu tegi karaa.
Maya, inta haddaan gifti kuusoo dirta TikTok ma kala bixi kartaa TikToka?
Mike, TikTok aniga 60% ka badan bay iga goosanaysaa baan malay, 58 wax saas oo kale doole waxa iisoo dirto nuskeeda qaadanaysaa.
Dhib male, waxaas ha qaata, nuska ha qaadatee.
Ha, waan kala bixi karaa, aniga iskale waxayga oo dhan baa igu xidhan, PayPalkayga igu xidhan waxa.
Okay, anigana hambal iisoo qoray 600,000 kunaa gaartaan iisoo qoraya, dadka iisoo qoraya maanta oo dhan. Waayahay.
30 Kanadiyana qof usoo diraan u hayaa, Daahiro.
Waayahay, dhib male. Haye, yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay diyaaradda ugu horreysa ama libaaxa ugu horreeya? Qofkaad u shaqaysay wax la ganaaxa male, maba shaqaysay, maxaa la ganaaxa? Gaajo u dhimatay. Yaa naga qurxiyey? Nambarkeedu waa yeeriyey, cidda u baahan. Yaa naga qurxiyey? Jameecada hoos joogta. Bismillahi raxmaan raxiim. Qabiilkeeda waxba sheegi maayo. Telefoonka sheegtaa la yidhi ma laha.
Daahiro, Soomaalida qabiil Qabiil bay wax ku dhiibaan. Soomaalinimo dadka ma saarnaa u maleyna.
Waxaa la yidhi qabiilka nambarkaad qortaa la yidhi swish ma laha.
Wuu leeyahay adeer macaan, waana helay, dhowr qof baan ka helay. Hal mar haddaad doonto wuu kuugu soo celin karaa.
Maya, anigu waa kala waa hayaa dhowr qof. Meeqa lagu soo kala dira sheekay? Waa 07 90 15 65 90.
Lix toddoba lix qof baa wax ii soo dirtay, maanan eegin waxa ii soo direen.
Lix qofood, maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik, sharaf Allah.
Aad baan idinka mahadcelinaya, Ilaah idin shafo.
Haye, maadaama aan qabiilkeeda qariyo waxas dhaheen odayga qabiilka naagta wuxuu u qarinaya maadaama uu qabiilistiya waa Sacad ama waa Habargidir yidhi.
Ah, waa Sacad ay kusoo qoraya.
Ah, laakiin Sacadna ma Habargidirna ma qolo kale waa.
Sacada deeta anagaa la degilayaan.
Haddii Sacadta anaa siin lahaybe midinka idinkala tasha lahaa. Waa 70 15 65 90. Okay, todoba waxaa waaye 07 90 15 65 90.
Sacad iyo habar gidiraa laga raacay. Sacad iyo habar gidiraa laga raacay.
Ya.
Sacad iyo habar gidiraa laga raacano.
Tiri Soomaali wiil Sacdaa ku bilaabay. Diyaaraddii horreysay wiil Sacdaa ku bilaabay. Halkaas ha laygugu soo qoro nimanka reer Hilow, ha laygu soo qoro nin reer Hilow Sacdaa u bilaabay. Reer Hilow sabuuradda igu soo wada qora, khayr laha siiyo. Ninkaa waa la dheereeyey jufo hoose. Haa, Allahu akbar. Hayaa ku xiga? Yay damqaysaa gabadha? Hooyo waa hooyo meel kasta joogtaba. Hay, ifka nolosha, ifka nolosha waa qoloma? Iisoo sheega. Waa xasuustay, xasuusiye ifka nolosha.
Ah, waa inadeertay ifka nolosha.
Yah.
Waa Sacad kale.
Gabadha ma reelowlaa mise waa qiyaase?
Maya, gabadha cabsi anaa friendsna.
Yay tahay?
In la sheego.
Martiina sheega miya?
Laakiin waa cidda.
Ma Sacad waa anaaba habeen dhaweeta maqlaayaba maray lasoo sheegaya Sacad waa horta.
Haye, saan waxaan ku haynaa 12,000. Haye, 12,000. Haye, yaa noogu xigo? Yaa noogu xigo? Waxba la waayi maayo haddaa wax bixisay wax soo gelayaan.
Nataashaa hadday bixi lahayd gabadhaas biti fiicanay lahaan lahayd hadday kow Nataashaa ku bilaabi lahayd.
Haa, maku dhaha Nataasho waa binta fiican tahay, ninkii intaada guursan kor ha kuusoo guursato, maku dhah makaala ballamay.
Meegama iga.
Markaas ninkaaga baban buu noqonayaa, naa kastaa jeclaanayso.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Boqora Dairo waa ma u sheegaan dhahay.
Ay waayahe.
Ka soo jawaabta ku
Ay waayahe soo guursa hadda xaa sugaya marka waayahe.
Ma ka soo bilaaba dhab?
Gurceel xataa waa biti fiican yahay mugta.
Haa, Gurcelo bid fiican, nasiib al dhaha magaciisa. Hooyihiisaa shalay soo wacday, waxay tiri markuu noo dhashay xaafadda lacag lacag ay noqotay.
Ah, team victim, team victim laa gadaal marka arko waa qoslaa. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Gabadha waa gabar cunug yar haysata. Gabdhaheena Soomaaliyeed kolleyta uma qabanayno annagoo rabnay naga cararaan. Nin Faarax Soomaali wax kuu dhaama male. Gabar kasta calafa calafa ii geeya ma jirto. Ilaahay markuu dadkaada lagama dhex baxo. Ilaahay dad Soomaaliya uu kaa dhaliyey, dhiiggaadaa la aadaa. Wax nin caddaan ama nin ajnabi uu kuu qabanayo male. Hal gabar walba marka hal cunug uu ka dhalayaa wuu ka tegayaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed
Ifka nolosha maasha Allah, laandheer laandheer, ifka nolosha maasha Allah.
Ha, gabdhaha Soomaaliyeed dadki raggii
18,000.
Ifka nolosha caawa nasiibkeeda ogaanaynaa ayadana. Booska Nataashaa.
raggii Raggiina Soomaaliya ha dhaafinina. Marka gabadhan kolleyto waa gabar hooyo ah. Ayadoo yaray qaladaad samaysay, qaladaadkiyaa loo aruuriyey. Sweden sharcigeedu wuu adag yahay. Xoogaa cunugaa yarkaa iyo ayada nolol maalmeedkeeda ha loo habeeyo. Ilma adeerayaalow, khayr Allah ina siiyo intana daawanaysa.
War waaba habarartayba, waaba habarartay, waa naag Cabdallah. Haa. Haye, si daaya, si daaya. Yaa ku xigsaday? Yaa ku xigsaday? Yaa ku xigsaday? Fiir lacagta kaashka meeqay kuu mare? Kaashka meeqay mare? Gurceelo waxaa maamadu waxay leedahay Mar Gurceel noo dhashay aan lacag helnay.
Saaxiib maxay rabtaa gabadha?
Lacagay heleen. Waa biti fiicanahay. Hadda ayaan dhaweyd gabar Hindi u socoto, waxay tiri xataa hal cunug iga dhal haddaad aad guursatay, waxa laga yaabaa cunug inaa iga dhasho. Waa ka diiday. Ma fahamti? Bitigaygaan ogahay. Haddaan u duceeyana gabdhuhu way faa'iidaan gabadhaas yarta.
Naa waa xaasida miya? Waa ka xaasiday.
Waxaas Gurceelow degan maqashiya isleedahay, laakiin inay jiiftaha.
Gabadha yarta ah aan arrinteeda kala tuurno insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa iska dhibaataysan yihiin. Daahirna waa ujeediin oo wuxuu is yiri gabadhaas
Gurceelo challenge gal, Gurceelo challenge gal.
Challenge.
Sosoy challenge gal.
Aniga saddex diyaaradaa la iga dirayaa. Challenge-ga diyaarada kama badna.
Challenge gal. Labaan labaa layga dirayaa, laba ha lagaa diro, adiga laba ha lagaa diro. Challenge wey soo sooy.
Diyaaradaha saddex diyaaradood anay ka codsaday insha Allah.
Min halaan gelaynaa Agshay. Aniga adiga yaraan aan nahay soo bax mudka.
Maya, aniga gabadha saaxiib inaan noqda diyaar u ah. Howlkaan ku maqanani.
Gabadha walaa gabar iska tacbaantay.
Ani waa la iga diray boqorada Nataashaa waa iga dirta ani Nataashaa iga dirtay.
Kooshino isku.
Anigana ii kaadiniyo Kooshino awowe. Gabadhaas gabar cunug yar haysata waaye qurbaha sharcigu.
Nataashaa Thank you qaali.
Ii kaadi, ii kaadi, diyaaradaada waa heshee. Kooshino awowe, gabadhaas yarta oo kaamirada u furan tahay, laba diyaaradood ama hal libaax. Kooshin, nin Ilaahay wax siiyaa tao Mareexaan awow, waa laba diyaaradood iga dir ama libaax hadduu kugu jiro. Gabadhaa yarta ah meesha saaran cunug yaray haysataa, qurbahay ku guursatay, banaankaa lasoo dhigay, gurina ma haysato, Sweden ay joogtaa, sharcina ma haysato, cunug yaray qol kula xiran tahay. Marka waxaa la yidhi xoogaa bal dabka ha loo shido, wax yar cunuga iyo caano uga baxsato. Marka qof kastoo Gurceel garanaya waxaan leeyahay laba diyaaradood ha la iga diro tiimka hoos fadhiyo oo dhan.
Ilaahay ha ku sharfo Nataasha, Ilaahay ha ku sharfo. War Nataasha aniga degaaye hoos soo qabta Agshay iturabo shaashada kasaan uga garaaco.
Ilaahay ha u dhib dhaama gabadha.
Agshay dejino. Haddaan dego qolka dhan ka baxa.
Hay abay, hay hay.
Diyaaraddii waa laga dira kow, hal xabaa iga dhiman, hal xabo. Ah, maasha Allah.
Yaa kaa diray? Yaa kaa diray?
Maxaa kaa gala adiga? Hal xabo xoorow, hal diyaarad gabadhaa ku dhufo xoor garaad. Hal diyaaradaa igu dhimanay, garaadow ila baxso, hal diyaarad aa iga dhiman. Gabadhaa yartaa kaamarada u furan tahay, cunug yar ay haysataa. Xoogaa waxaan rabnaa caano iyo inaan wax u gadgadno maar dabka ay ku shitaan. Marka hal diyaarad baa iga dhiman asxaabta hoos joogto oo dhan. Gabadha yartaa ha lagu dhufto. Marka hore ubax ha la diro si u qaldamin. Gabadha magaceeda ubax ku dhufta insha Allah. Qolka waxaana daawanaysa 7000 iyo xogaa baana daawanaysa. Ilmaha adeeryaalow, shaashadana noo garaaca. Gabadhan yartaana wixii aanu heli karna aan iskugu dardaraynaa insha Allah. Dadka shacabka Soomaalida hoos fadhisa kulli dad nool baa tihiin insha Allah. Hooyooyinka iyo gabdhaha xoogaa si gooni in loo ogaadaa fiican. Koraan u socdaa waa ujeedaa, waxba taleefonkaa fiirin, gowsa weyne hoosaa fiirinaysaa. Kor u wada, kor u wada, kor u wada. Ilaahay waa nagu ceebeen. Ilaahay waa nagu ceebeen insha Allah. Gabadha
Lacagta Swedishka kuusoo dhacda meeqa waay totalka? Ii sheeg.
4000, adeer macaan.
4000 oo Swedish haystaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Numberkaan yeerinayaa madhowa faatixada mari doonaa: 0790156590. 0790156590. Waayahay, ii karaye.
Waxa ma $4 ah marka lacagta gabadha oo dadka siiyaan $4 miya?
Maya, maya, 4000 oo karoon wey, adigo $400.
Wallaahi?
Ha.
Maasha Allah, dad nool waay wallaahi. Gabadha hadda madaxa u xiiran, haddaa og tihiin madaxa u xiiran waxa madaxa
Waayahay, taa soo dhawow. Waayahay, ii karow, anaa hadda laba diyaar laga dirayaa. Labo taageerayaasheeda waxaan ka codsaa laba diyaaradood inay iga dartaan xisaabta. Taageerayaasha waxaan ka codsaa laba diyaaradood inay iga dartaan xisaabta. Labada hore anaa layga diray, laba kalaan ku darsanayaa. BN iyo iga direen, isaga wax ma haysto, shacab ma leh.
Kurtuniyo waa layga diray. Maxaa kaa qaldan?
Maya, qofkaa dirta mala, waa kan inta ani.
War waa layga dira, aamus niyo, waa layga dira niyo, kurtuniyo.
Fiiri, BN anaa iga diray, dhibka nolosha anaa iga dirtay, Shir Soomaali iyo Natasha.
Adiga niyo jab niyo adiga jab niyo adiga jab Niyo adiga jabkayga jeclidaa saaxiibo, wixii laga dira badaa isku tiimbaranaysa.
Natasha iga dirtay, BN iga diray, adiga wax kaa dira lama hayo. Laba diyaaradood gala, afartanka dhiga.
Aniga xataa adeer Daar waa layga diray moogida, Nataashaa iga dirtee.
Ifka nolosha waa kaas, ma jeedaa? Ifka nolosha qolka daa, ifka nolosha qolka daa.
Qolkay ku Dadka u sharax gabadha magaceeda ku dhufta ubax baraaweeda marka hore.
Gabadha magaceeda ku dhifo.
Laa ilaaha illa odagaan gowsaa weyn si wax loo sharaxa ma yaqaan.
Qalbi thank you, qalbi thank you.
Fuustooyinka la riixaa ninkan si wax qofka ubax ku dhufta dhe marka hore Daahir u sharax. Ha.
Ikar gado nasiib mase nasiib.
Qolkana noo sheer garayo, ribooska noo taabta, shaashada noo garaaca. 600na maxkamadda ha lagu tuuro, waxaa ka dhiman 100, wax saasaa ka dhimanay.
Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Gabadhan laakiin qabiilkeed maxaa loo qarinayaa?
Wallaahi. Reer Sweden waa fiican yihiin.
Waa kaa diyaaradda koowaad laga dira, maasha Allah. Diamond, Allah ku guuleeyo.
War waa aniga wax iga dirtay gabadha, aniga ii soo qorta niyo, gabadha aniga iga dirta niyo.
Adeer macaan guulayso.
Foos meel
Adeer macaan guulayso. Haye, qofka labaad.
Foos meel ii reebtaba aniga iga dirta gabadha niyo.
Taleefonkaaga sheeg maalinta ku dhah ka war ee taleefonkaaga soo qortay.
Taleefanka hadda waa dansaya Daahirow, diyaaradaa saaran.